Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalato waxaa lala yaabanaa Alcarabiya ama Sacuudiga guud ahaan oo warbaahintooda ay ka hadlayso sababta ay ku dhacday in laga raayo xildhibaano Urduniyiin ah oo weligooda taqriiban 10 sano, 15 sano, 20 sano kursiga fadhiyey inay ka qaadeen rag ay ku tilmaameen ayaga Ikhwaan Muslimiin inay yihiin. Almuhim, arrintii hadda waxaa soo baxaysa warbaahinta Israa'iil oo sidaasoo kale hadalkii Sacuudiyiinta qaadanaya oo bal ayaga naftirkooda falanqeynaya. Waxaa godka noogu soo galay biyo, arrintan waa inaan iska moosnaa ayay leeyihiin. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, sidaasoo kale video ayaan tusi doonaa. Sidaasoo kale waxaa la yaab leh arrintan ayaa aada loo falanqeynaya. Waxaa la leeyahay maxaa isku soo beegay? Waa wasiirka difaaca ee Israa'iil oo aad arkaysaan oo sawiro soo bandhigaya.
Yahya Sinwar
Waa arrin weyn dabcan. Shalato, daraad iyo maanta intaba way socotaa. Waxaana sawirka uu wata ku arkaysaan sariix dhaadheeraa ee Maraykanka laga duminayay iyo wiilal adig lagu soo sawiray, macnaa Photoshop la sameeyey. Almuhim, arrintan waa intusi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno xorriyadda iyo Falastiin oo rabta inay golaha ammaanka usoo bandhigto in Israa'iil 100%, maadaama maxkamaddii caalamka ay sheegtay in Israa'iil xaqdarre ay ku haysato dhulkaasi, bal ay tahay gumaysi, ayaa hadda Falastiiniyiinta waxay sameynayaan inay golaha ammaanka hordhigaan in 12 bilood gudahooda Israa'iil ay ku joojiso ama ay kaga soo baxdo dhulka Falastiiniyiinta oo dhan. Arrintan waxaa loo falanqeynayaa horta shirar kala duwanaa socda oo Falastiin dabcan loogu raadinayo inay xorriyaddeeda heshay wixii lamidka ah, laakiin nacam Israa'iila ka hor tagtayba arrintaa. Ogowna waxay baarlamaanka Israa'iil ay gooyaan macnaheedu waxa weeyaan takriiban wadamada reer galbeedka sharci ahaanay u yaqaanaan. Baarlamaanka Israa'iil maxay gooyeen? Kaniisadka muxuu gooyey muddo taqriiban adiga bil hadday u badato iska dhe, weliba bil xataa ma dhamee, in xaaraan ay tahay, sharci darre ay tahay Falastiin dowlad la dhaho inay dhalato. Taana macnaheedu uu yahay inay dowladdaasi kale Israa'iil yani inay dudumayso. Si ayna marka dowladdan u burburin, waa in dowladda Falastiin meesha ay ka baxdaa oo aanan haba yaraatee lasoo qaadin, bal ciddii sheegta ay tahay dambiile. Sababtaasa Netanyahu wuxuu sameeyey waa maxay? Video waad ogeedeen oo uu sharaxaayo intee ay degan yihiin, sidee macnaha yani ay u noolaanayaan, waddan yar inay yihiin, asagoo meesha dhanba ka saaray wax Falastiin la dhaho. Almuhim, arrintan UN-ka marka Maraykankaa fadhiya. Maraykankan waxaa la ogyahay qaraar walba arrimaha ku saabsan Falastiin iyo dowlad iyo kada iyo veto ayaa daba taagan. Weliba waxaa lagu tilmaamaa dowladda hadda Joe Biden oo madaxweynaha ka yahay dowladdii ugu darnayd marka ay noqoto qadiyada Falastiin ishortaagtay, bal waxa ay isticmaashay 20 sano, 30 sano veto inaan isticmaalin ayay waxay ku isticmaashay sanad gudihiis hadda. Weliba sanad ma ahan, 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood iska dheh ayay waxay isticmaashay Maraykanka veto, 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 oo weliba ku saabsanaa yani xabajoojinta Gaza iyo wixii lamidka ah. Marka seed u aragtaan, ma ku guuleysan doonaan Falastiiniyiinta qoraaladan iyo dalabkan ay golaha ammaanka hordhigi doonaan? Golaha ammaankan Maraykanka uu fadhiyo, macnaha say idinla tahay? Inkastoo dowladda dabcan Spain ay ka mid tahay iyo arrintaa aaday u wadaan. Aan ku xijina hal mar hadalkan guud ahaan, codkan aan dheereeyo, aan soo bilaabo.
Yahya Sinwar is the new Osama bin Laden.
Sawirka si fiican u fiiriya, qoraalka naftigiisa fiiriya, waa idin sharxi doonaa biidn illahi tacaala sawirka.
I would like to show you what we find recently in tunnels in Khan Yunis.
Okay.
That's a picture. These
Almuhim, wuxuu leeyahay ilmahan waa ilmihii Yaxya Sinwaar, waa sida hadalka u dhigaayo. Dabcan warbaahintay dhammaan way beeninayaan oo ilmahan waa ilmo Falastiiniyiin ah, sawirkan gadaashoodan waa la dhigay oo Israa'iil ayagaa samaysay. Almuhim, wuxuu leeyahay tunalada Khan Yunis ayaan waxaan ka dhex helnay sawiradan. Yaxya Sinwaar oo ilmihiisana weeyaan. Waxay ilmahooda ku tababaraan, ayna ku barbaariyaan, ayna iskula weyn yihiin inay arrintan okay tahay ayuu leeyahay isaga. Dabcan sawiradan gaar ahaan warbaahintan Carabi 21 waxay leedahay hadda ka hor ciidamada Israel waxaa lagu qabtay ayagoo falsification ku sameeyey warqado fake ah, macnaha qoraale ay qorqoreen, ay dhaheen meeshaasaan ugu tagnay, buwaag bal ay ku tilmaameen intay warqad dhexgeliyeen, kitaab Qur'aan ah intay warqad sidaas oo kale dhexgeliyeen. Almuhim, waxyaalo badan ayaa looga daba tagay. Tanna dabcan waxaa la arkayaa sawirkan caadiga ah in sawirkaa gadaal laga saaray. Wuxuu leeyahay marka tuneladaasaan ugu tagnay, weliba meel aan ogeyn inuu Yaxya Sinwaar degan yahay, tunel macnaha uu ku noolaa oo muddo joogay camal ayaan ka helnay, waana caruurtiisa. Sidaa darteed Maraykankow, ogaada cidda aan la dagaalamayno waa cid caalami ah oo adinka sidaas naftirkiina cadow idinku ah. Dabcan arrintan waa arrin haddee aada u weyn marka ay noqoto Maraykanka iyo warbaahintooda iyo xoogooda iyo siyaasiyiintooda in laga dhaadhiciyo adinkay qoladan idin doonaysaa, adinkay cadow idinku tahay. Macnaheeda waa maxay mataqaana adiga? Maraykanka inuu si toos dagaalka usoo galo. Israa'iilna inta badan siyaasadda ay isticmaasho waxay tahay inay kiciso isaga. Mathalan hadda reer galbeedka warbaahintooda carar Gaza iyo waxa ka socda iyo dilkan dhacaya iyo 100% waa saxa dhahaan, bal la ma dhihi karaan. Maxaa?
Waxaa in badan, in badan, in badan laga dhaadhiciyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey. Hadalkan waxaa sheegaya qoladaasaa sheegaysa waa been. Inta dhimasho la sheegayo, inta aan dilnay oo dagaalyahanada kamidka ah Xamaas ayaa ka tira badan iyo wixii lamidka ah ayay in badan ku celceliyaan. Siday ahaataba, haddaan sii dhammaystiro.
Of Muhammad Sinwar posing against the evil event of September 11.
Arrinta isweydiinta marka hadda leh ayaa waxaa ka mid ah oo laleeyahay, say ku dhacday in haddeertan lagu soo aadiyo sawirkan? Goormaa la helay? Maxaa hadda keenay Sebtembar 11-keeda Maraykanka xusaaya kada? Maxaa siyaasad marka Israa'iil cajiib ah ay isticmaashaa oo ah inay xulafa raadsato. Ogowna hadde xulafadeeda waxaa ka mid ah dowladaha Carabta, gaar ahaan Imaaraado, Sacuudiyo, maxay maxay.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Arrinta ugu la yaabka badan waa tanaayo warbaahintii Sacuudiga oo gacanta u gashay takriiban sida laleeyahay nidaamka Israa'iil. Bal shalayto hadalkan waan soo bandhigay, lakin hal mar aan idinku celiyo, hal mar aan shido.
غير مسبوقة، حصد إخوان الأردن ما يصل إلى تقريبا خمس مقاعد مجلس النواب. أظهرت النتائج الرسمية حتى الآن حصول حزب جبهة العمل الإسلامي، وهو الجناح السياسي لتنظيم الإخوان في الأردن، على
U fiirso, dad Urduniyiin ah, ha lagu tilmaamo wadaaddo inay yihiin ama ha lagu tilmaamo Ikhwaan Muslimiin inay yihiin, ayaa waxay ku guulaysteen kuraas, waana shan qof oo keliya. Shantan qof waxay ka qaaday shan kale oo Urduniyiin ah, cilmaaniyiin lagu tilmaamo, oo weliba Israa'iil iyo nidaamkeeda iyo aad ula dhacsanaa oo wax walba markaas is-hortaagi jira ayagoo Israa'iil la jiraya. Shanta waxaad aragteen nin ka mid ah oo shalato suuxaaya. Hal mar aan ku celiyo. Waa hadal anuu diidayaa, markaasuu isku dhex yaacay. Yani wuxuu aamini waayey 20 iyo dhowr san miya ma aqaana lagu tilmaamay ayuu xildhibaan ahaa. Say ku dhacaysaa in rag hadda soo bax iga qaadaan macnaa kursiga isagaa isla haysiiyey, asaa isiiyey? Almuhim, warbaahinta Sacuudiga iyo Alcarabiya guud ahaan ayadaa iska biishana dabcan oo lacagta bixiseen, waxay leedahay arrintaa halis weeyaan, amniga mandiqaday halis ku tahay. Waa ayo amniga mandiqada dadka halista ku ah? Yani shan xildhibaan oo Ikhwaan Muslimiin ah ayaa Urdun ka mid noqday baarlamaankooda. Okay, arrintaasi waxay kutusaysaa waa maxay? In isku hadafaan ah oo kale, yani Israa'iil iyo wixii la midka ah. Ayib, Israa'iiliinta waxay leeyihin, hal mar ila dhegeysta marka.
לב, הזרוע הפוליטית של האחים המוסלמים, חזית ההצלה האסלאמית, מגדילה את כוחה.
Almuhim, awalba ma fahmeyne, laakiin aan idin fasiro subtitleka iyo qoraalada ku qoran. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin Urdun shan qof ayaa ku guuleysatay Ikhwaan Muslimiin ah kuraastii annagana laga difaaci jiray. Arrintan waa handadaad jiritaankeenna, sidaa darteed raggan waa in la lagdaa oo laga saaraa. Ha noqoto sidii awal lagu samayn jiray. Hadda ogo, waa sida warbaahinta Israa'iil la dhehaysa, sidii awal lagu samayn jiray. Ilaan waa sax, hadda kahor waxaa jira 12 xildhibaano Urduniyiin ah oo Ikhwaan Muslimiin ahaa dabcan, oo adiga midna 6 bilood miya looga saaray gudaheeda, 11-ka kalena miya mise shan ka mid ah adiga saasoo kale 6 bilood kadib waa laga saaray, inta kale hartana adiga sanad gudihiisa lagaga saaray, ayagoo lagu eedeynayo macnaha waxaa dabcan adiga u heelayseen wadan dibadda iyo waxaa laga shakiyey sida aad daacad ugu tihiin baarlamaanka iyo kada. Almuhim, si sharciya loo soo maray sida leeyahay, waa laga tuuray. Haddeertan maxaad arkaysaa? Warbaahinta Israa'iila sii sheegaysa sanad gudihiisa qoladan soo gashay shantan waa in la lagdaa, laga saaraa. Ogowna taariikhdan qor hadda, waxa weeyaan waa maanta Jimco ah, Jimco wanaagsan, 13-ka Sebtembar. Bal aan aragna Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo sidii kuwii hore ku dhacday ma ku dhici doontaa? Israa'iil awood ma u leedahay in shantan haddana la tuuro? Ogow, horaan u aragnaan ku yidhi tanna hadda in badan, in badan saxaafadda Carabta iyo weliba falanqayaasha Carabta waxay leeyihiin shantan xildhibaan way ku daayeen, maadaama haddaba jaa warbaahinta Israa'iil ay bilowday. Waxa ay warbaahinta ka hadashana caadiyan waa dhagaha dadka la maqashiiyaa, waana siyaasad qorshaysan oo la dabaqo. Intaas ayaan taana uga baxay biidn Illahi tacaala. Hal mar.
In yar hadalkan ama arrintan maxaa ka dhahdeen aan idin weydiiye. Oo warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya shaleto ayay dabcan soo bandhigtay kulankan dhacay oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo safiirka Sacuudiga sawiraal isla galgalay. Dabcan waxay ka wada hadleen, sida warbaahinta dowladda ay sheegayso, arrimo ku saabsan adeeg waxbarashada, dhoofka xoolaha iyo horumarinta biyaha iyo wixii lamidka ay ka wada hadleen. Waa sida hadda ogow. Sidaas oo kale muddo un ka hor ayaa haddana waxaad arkaysaan waa safiirkii Sacuudiga iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, ayagana sidaas oo kale kulan ay yeesheen kada, waxay ka wada hadleen wadanka iyo caafimaadkiisa iyo kada. Waxaa isweydiin mar kale la yaabna ah, sidana sax ma tahay in adiga iska soo qaadba safiirkii wadan hebel aad tahay, maxaad ka aaminaysaa dad noocaas oo kale ah? Maalin wasiirkooda kula jooga, maalin waxaa kula jooga wasiir ku-xigeenkooda, maalin waxaa kula jooga madaxweyne dowlad goboleedka, maalin waxaa kula jooga xildhibaan, maalin waxaa kula jooga taliyaha militariga, maalin waxaa kula jooga taliyaha booliiska, maalin waxaa kula jooga siyaasi mucaarad ah, maalin waxaa kula jooga ra'iisul wasaaraha, oo mid walbaba kaala hadlaayo danta guud, maanta horumarinta kada, sidaad noo caawisaan kada. Adiga maxaa isdhihi lahayd? Arrintanse sax ma tahay inay sii socoto? Warbaahin dowladda lasoo qoro oo yani kada, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma lahan miya? Arrimahan qorshe iyo siyaasad dowladda aga degsan ma lahan miya? Sidanse sax ma tahay inay soo lalaabato? Ummadda ma laga shaqaysanaya mise waa loo shaqaynayaa? Macquul ma tahay in qof walba, safiir walba oo waddanka jooga saasaf loogu jiro? Bal safaaradda Turkiga iyo safaaradda Imaaraadka fiiriya, isbuuc walba Twitterada waxay soo geliyaan, waxaad arkaysaa waxaa la kulmay wasiir hebel, waxaa la kulmay xildhibaan hebel, waxaa la kulmay siyaasi hebel, waxaa la kulmay agaasime hebel, waxaa la kulmay guddoomiye hebel. Saan macquul ma ahan. Almuhim, Dulmidiid Clips aan naga soo hadlay iyadoo faahfaahsan intaasaan kusoo koobaya, balse idinla tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.